Magacaabistii Farmaajo. Waxaa bilowday loolankii ra'iisul wasaare magacaabista. Waxaa inta badan ra'iisul wasaaraha laga raadinayay beesha Mareexaan. Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, oo markii dambe Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u magacaabo ra'iisul wasaare, ayaa qarka u fuulay in loo magacaabo ra'iisul wasaaraha. Laakiin kooxda Aalo Sheekh ayaa abaabul xooggan u gashay magacaabista Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo oo ay Soomaaliya ugu dambeysay dhowr iyo 20 sano ka hor, sida uu inoo sheegay markii uu xildhibaanada la kulmayey, ayaa magaalada Muqdisho soo gaaray 14-kii Oktoobar 2010. Isla galabkiina waxaa loo magacaabay ra'iisul wasaare. Waxaa xilka ra'iisul wasaaraha kusime ka ahaa Cabdiwaaxid Cilmi Goonjeex oo ay qaraabo dhow yihiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Magacaabista Farmaajo waxay ku soo aaday khilaaf iyo dhaawacyo kala gaaray raggii kusoo Midoobay isbahaysigii dib u xoreynta. Aniga iyo rag kale waan iska casilnay, kuwo kale xilka ayaa laga qaaday, laba Shariifna iskuma urfayoobeen oo dhaawac ayaa kalsoonidoodii soo kala gaaray. Kooxda Aalo Sheekh oo madaxweynaha ku dhoweyd ayaa u ololeysay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dalka sanado badan ka maqnaa. Waxaa dhismay isbahaysi ka koobnaa shakhsiyaad siyaabo kala duwan tabasho uga qaba Madaxweyne Shariif. Aniga iyo kooxdii isbahaysiga oo dhinac ah, koox kale oo reer Puntland ah u arkay in xilka ra'iisul wasaaraha la dhaafiyey ayaa isugu yimi isbahaysi xiriirkiisu dabacsan yahay, laakiin hal ujeedo leh: in la diido ra'iisul wasaaraha ay wataan madaxweynaha iyo kooxdiisa. Ma jirin cid naga mid ah oo Farmaajo taqaanay, mana la garanaynin qofka uu yahay. Kaliya waxaa lagu diidanaa waa tabasho iyo gacashooyin iskorkoray oo ku saabsan hanaanka madaxweynuhu wax ku wado, sida uu heshiiska Ahlu Sunna iyo Itoobiya u maamulay, iyo sida uu loolankii baarlamaanka u maareeyey, sida raggiisii lasoo halgamay uu talada dibadda uga dhigay, tixgelin la'aanta iyo kuwa kale ee aan soo sheegnay. Sida caadiga ah, marka hore ra'iisul wasaaraha ayaa la ansixiyey, kadibna xukuumadda uu soo dhiso ayaa kalsoonida la siiyey. Inta badan sida caadiga ra'iisul wasaaraha gacantaag ayaa lagu ansixiyaa, isaga iyo xukuumaddiisaba. Shariif Xasan, isaga oo qudhiisa tabasho ka qaba la tasha la'aanta ra'iisul wasaaraha iyo xoogeysiga kooxda Aalo Sheekh, ayaan ku heshiinay inaan keenno mooshin lagu dalbanayo in ansixinta ra'iisul wasaaraha cod qarsoodiya laga dhigo. Soo jeedinta mooshinka waxay u baahan tahay 10 xubnood. Durba miiska ayaan saarnay, waxaana loo codeeyey. Sidaas ayay xujo adkaatay ku noqotay ansixintii Farmaajo. Waxaan doodayada ku saleynay: haddii la doonayo in beesha Mareexaan laga magacaabo ra'iisul wasaaraha, maxaa looga baahan yahay in qof cusub oo dalka muddo badan moogaa dibadda laga keeno? Ma Cabdiwaaxid Cilmi Goonjeex oo ra'iisul wasaare ku-xigeen ahaa haatanna kusima la magacaabo? Waxaan ku doodnay in la doonayo afgembi cusub iyo in madaxweynaha iyo kooxdiisu Aalo Sheekh ay afduubi rabaan siyaasadda Soomaaliya. Waxaa halkaas ka bilowday loolan cusub oo aan hoggaankiisa ahay. Madaxweynaha baarlamaanka ayuu yimid, waa ka khudbeeyey. Ra'iisul wasaaraha waa la ansixinaya ayuu ku goodiyey. Olole ayaa bilowday labada dhinac. Intii loolanku socday ayaa waxaa galab isoo wacay Danjire Axmed Cabdisalaan Xaaji Aadan oo iga codsaday inaan gurigiisa soo maro. Axmed daris isku dhow ayaan ahayn. Galab casir gaab ah ayaan soo maray. Waxaaba goobta fadhiya waxgaradkii inta badan siyaasiyiinta beesha Mareexaan ee xilligaa ku sugnaa Muqdisho. Dhowr iyo 20 ruux ayay ahaayeen. Waxay iigu gardhigteen inaan beesha aan kasoo jeeday ee Cayr iyo Mareexaan ay isbahaysi ku yihiin siyaasadda iyo loolanka dalka ka socda, ayna tahay markii ugu horreysay ee beesha Mareexaan ay helaan fursad ay siyaasadda ugu soo laabtaan. Adiguna fursaddaas dadka naga hortaagan ayaad hormuud u tahay. Ha nooga heelin qolo aan ishayno ee naga hor wareeg. Cabdiraxmaanow, mooshinka jooji, annaga darteen nooga tanaasul. Waxay ahayd dood adag iyo gar meel laga maro aan lahayn. Waxaanse ku jawaabay inaan garawshiyo ka bixinayo doodooda, xilka inay helaan aan ka hortaagnayn, laakiin aan diidanahay ninka cirka laga soo riday, qaabka lagu keenay iyo ragga keenay waxa ay damacsan yihiin. Waxaan ku idhi Cabdiweli Goonjeex, Jenaraal Axmed Warsame, Korneel Cabdirasaaq Biixi, Xuseen Warsame iyo akhyaartii hor fadhisa, ninkii la doono ha laga soo qabto, laakiin nin ay qolo kale siyaasad ku afduubayaan ayaan diidanahay. Waxaan dhaar ugu maray inaan Farmaajo aqoonin, shakhsigiisana waxa aan u qaba aysan jirin. Waxay ii sheegeen inaysan iyaguba midkood uusan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aqoon, laakiin aabihii uu ahaa nin aada loo yaqaano, iyaga oo raaciyey inaysan damaanadiisa qaadi karin, laakiin ay doonayaan inay fursadda taariikhiga ka faa'iidaan. Mana hubno, ayay dhaheen, in haddii Farmaajo la diido uu madaxweynuhu mar kale Mareexaan magacaabayo. Waa igu dhegeen, aniguna waan dhaafi waayey. Waxaana u sheegay inaan tixgelin siinayo codsigooda. Waxaan galabtii dambe u imid Shariif Xasan oo aan u sheegay in cadaadis ba'an uu iga haysto beesha Mareexaan. Shariifka neef ayaa kasoo fuuqday. Wuxuu yidhi: "Aniga qudheyda beesha caalamka ayaa cadaadis igu haysata oo ku doodayay inaan ansixinta ra'iisul wasaaruhu ay tahay ogolaansho ee waxa u baahan in kalsoonida la siiyo lana dabagalo ay tahay xukuumadda."
Fadlan fursad siiya ra'iisul wasaaraha. Isqabqabsiga iyo daaha xukuumaddu wuxuu dib u ridayaa howlihii aan idinla qaban lahayn. Waxaan aniga iyo Shariif Xasan ku heshiinay inaan mooshinka fasaxno, laakiin su-aashu waxay ka taagan tahay sidee loogu qancinayaa xoogagii kale ee nagula jiray isbahaysiga ee Farmaajo diidanaa. Wuxuu igu yidhi, waxaan kuugu wacay mooshinkaas inaan iska fasaxno, weliba adigu fasaxdid maadaama aad tahay ninka keenay. Shariif Xasan wuxuu iga codsaday inaan la hadlo asxaabta hawsha mooshinka nagula jirtay. Waxaan u sheegay inaan mooshinka la sii wada karin. Guddoomiyuhu ii sheegay in cadaadis badani saaran yahay, anigu qudhayduna uu mid kale siyaabo kale iisoo fuulay. Allah u naxariistay, waxaa intii warka aan dhammaynin soo booday Maxamed Ibraahim Xaabsade oo yidhi, xalay ayaa rag ii sheegeen inaad na gadan rabto. Warkii ayaa naga taagtaagmay. Xaabsade wuxuu ka mid ahaa ragga ay asxaabta iyo jaalka yihiin siyaasiyiinta beesha aan kasoo jeedo. Ka mid maan ahayn ragga siyaasadda dalaalnimada ugu jira, xitaa laygumana xaman jirin. Waxaan mar dambe oo aan Xaabsade arrinkaa ka heshiinay uu ii sheegay in Danjire Axmed Cabdisalaan u sheegay gogashii Mareexaan iyo doodiina dhex martay beesha. Buuqiisa waxaan ayay goobtii kulanka isku bedeshay. Dadkii way diideen doodaydii, laakiin waxaan u sheegay inaan mooshinka la sii hayn karin. Xilligaa waxaa mooshinka kalaabashadiisa ku filnaa in qofka ku saxiixani uu ka laabto. Haddase waa la bedelay xeeroosadkaas oo waxaa laga dhigay in xitaa haddii ruuxa geeye uu ka laabto uu sii soconayo moshinku. Shariif Xasan ayaa la hadlay Sheekh Shariif, wuxuuna u sheegay inaan tanaasulnay, aqbalnayna magacaabista Farmaajo, aniguna aan u imaan doono. Aad ayuu arrinkaas ugu farxay, sababtoo ah markaan xafiiska ugu tegay waxaa ku sugnaa 25 xildhibaan oo shan beelood min shan ugu kala socda, waxayna ka wada hadlayeen sidii ay baarlamaanka ku marsiin lahaayeen ansixinta ra-iisul wasaaraha cusub ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sheekha waxaa isugu kaayo dambeysay habeenkii aan kala jiidanay kahor inta aan xilka iska casilin. Waxaan u sheegay inaan u tanaasulay mooshinka la fasaxay, raggii gogosha ii dhigtayna intaas oo kale ayaan u sheegay. Farmaajona sidaas ayuu ku helay kalsoonidii baarlamaanka.